Iyadoo la wasayaan arkay nin dhahayo kana ii kow ah, balaaya Allah ku riday, maxay tahaan hooyadoo la saaran yahaa ugu soo galow yiri guriga. Marka baraanki miya base waa habaar base waa cuqubo? Naagtan cuqubo iyo wax walba baa ku dhacay. Maan dhihi karnaa? Maxaan dhihi karnaa? Wallahi ma garanayo. Wallahi caas wuu jiraa mugta, caas waalideen waa la maqli jiray, laakiin wax nuucan ah ani ma arkin, nuuc saan ah oo dhahayo hooyadii oo 4 sano anoo jiru yiri aa guriga loogu soo galoy kulaha nin kor saaran arkuy. Waa habaar, waa ma aha waxaan baraanki iyo waxaan iyo ma waa cuqubo.
4 sano jira.
Adduun habaar.
4 sano markuu sheegay.
Haa, oo wuxuu arkay hooyadiisoo nin saaran yahay, haddana mar kana arkoo yiri.
Haa, waa yaabsatay. Wariga joog, wariga joog.
Wax laga nax dadka in loo sheego waayo, si aysan u dhicin waxaan, si aysan waxaan u dhicin aa loo sheegaa mogtaadi. Hitler maxaa ilaa hadda loo sheegaa? Wax fiican uu sameeyey Hitler. Inaysan mar damba dhicin aa loo sheegaa ay kuleeyihin gaalada. Yaan la faafin, aamus. Waa waxa Soomaali baabi'iye mogdo adig. In laga noxaa la rabaa waxaan la sheego.
Xasan Abu anaga kan ayaga iskeenay.
Wiil Haa, ha qariya ay kuleeyihin. Qariya maxaa qarinaya? Waxaan wax la qariya miya? War ka carara waaye. Bismillahi, adduunyadii gadoon baa dhacday, ka carara si aan loo maqlin mar dambe, si aan loo maqlinba. Haa, si aan mar dambe waxaan loo maqlin waa in la sheego. Adiga hooyadaa hor lagugu hor wasayaad qarisay, waxa walaasha aad wastay, aabbaha ku wasay, qaris unbaa weli qalbada kaaga jirto. Hala qariyo, yaa la sheegin, xumaan yaa la faafin. Kuwa dhahay wadaadada iska dhigaa maaragta waa kuwa ilmahooda soo waseen, waa kuwa waalidkood waseen, waa nin caruurtiisa ama hooyadiis wasay ama aabihiis oo wasay asoo yar lasoo wasay. Yaan la sheegin waxaan yaa dadka lagu asigu saa soo maray wixii mogta adig in la qariyuu rabaa. Marka nacdal baa waalidkaa ku taal, ma waxaana la qarin karaa? Hooyadiis nin kor saaran u arkay. Madaa ciyaar ka dhigaysiin iyo haddii kale adinkay nii taallaa iyo qosol iyo haddaa ka dhigaysiin maaragtay baraanki iyo qari iyo ha sheegin hanoo daarin haddaa dhigaysiin. Dee ninkan waxaas buu ku hadlay. Maantay u darneed, marka maantay ugu darneedba. Ha mingisay tuntaa iyo sheeka aheede, maantay ugu darneed wiil dhahayo hooyadiisoo la kor saaran yahaa u imid, aabbihiisna ma joogayaa, laba maroo aan ku qabto yiri. Milyuun maxay samayn jirta marka Soomaaliya? Milyuun maxay samayn jirtay? Macnaha say u jeedo sheekada wiilkan asaa ka hadlooy, dhacdo ka hadlooyaye, kaalay ka hadla. Wallaahi cusube maanta waaba naxayba aniga. Wax walba waa soo arkay, laakiin tan camal adig sheeko ma ku maqashay?
Wallaahi sheego kuma maqlan, laakiin midaan kuu sheegaa.
Haa.
Islaantan horta wiilkan dhibaata horta waa idaa waxay dhihi jirta, waad ogeed, ficta baan ahay, abtigay baa ifuulay dhihi jirta, markhaatiga ka ahaydeen soomaa?
Haa.
Okay, wiilkeedu wuxuu caddeeyey in la fuulay isaga laftigiisa.
Waa lay kufsada uu leeyahay.
Haa.
Walaalkiis.
Asaga wuxuu yidhi waa lay kufsaday oo wiilka la xiray oo xabsiga ku jira ay kufsaday uu yidhi, ma garat?
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Okay, wuxuu kaloo yidhi islaanta waxay tiri wiilka kaloo xiran waa cidaheeda, ma fahanta? Waa waxay isla yihiin Daarood.
Hay.
Waxay dhihi jirta ur mar walba ilma abtiya, ilma abti, ilma abtiyaan nahay, waa kaa xiga camal, macnuhu iga kaa xiga camal.
Hay.
Cunug waxaas laga soo koriyey oo qabiil madaxa laga buuxiyey oo cunug adiga aad dhasho oo Alla kaa soo gooyey oo xuduntaada waad aragtay ku beermo Ilaahay ku siiyey, adugu ma kala jeclaa lahayd ilma aad dhashay?
Maya wallaahi.
Cunugu waxaasoo ka sheekaynayaa, Soomaalina ma rabaa inay runta ka hadlaan. Islaanta dhahaysa 50 iyo may 48 nin aa xaaraan ugu fuusho leh aa waxaa lagu leeyahay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caysay oo ridowday aa waxaa lagu leeyahay maya, muslim waaye, waxaas ma dhihin, waa been, beenaa laga sheegaa. Fasahaadka ayadaa keentay. Waxa qaniis cararaa babliga aad aragtay maamalyuun markay soo baxday soo baxeen laas biyaanka banaanka taagan, naagaha waaweyn oo hadda lay laas biyaanaa nahana banaanka waxaa taaganna ayadaa keentay. Horta waa inaad ogaataa masiibo wuxuu leeyahay wiilku weligu waa masiibo uu leeyahay. Fiiriya hadda realitiga laga hadlaayo. Soomaali waxay rabaan indhaha inaan qarsanno. Allah, islaanta beenaa laga sheegaa, islaanta runta ma sheegayso. Hotel aan nin Mareexaana geystay xaaraanuna ugu wasay islaantii ilahi wad waa okay. 15 nina xaaraan ugu gustay, 48 ninna xaaraanay ugu fuuleen ayadaa tiraada.
Hadda maalin dhawaato public-ay la timid jaadka iyadoo cunaysa. Waxaa ka dara qolkeeday soo furatay. Waxay caynaysa maantoo dhan, fiiriya, wadadaa soo qabsanaya. Markay soo qabsato waxay caynay halba diinta kow. Waxay kaloo caynaysay waa Xasanow, wallaahi inaan been ka sheegayn. Waxay caynaysay, waxaa leeyahay waa kuu soo tukanaynaa salaad, waxaan kuu tukanaynaa, maxaa la dhahaa, salaada la tukada isheega, marka la tukado maxaa la dhahaa, ii sheega. Markaasay salaadii caynay oo diintii caynay, waa la dhegaysanaa. Masiibadan ayadaa wiilkan ku barbaarisay. Wiilka ilmo yar waaye. Aniga fiiri Xasan, meeqa jeeraad iga maqasho Xawaadle waa boqorro? Waa meeqa jeeraad iga maqasho? Maxaan ku safgaray Qabiilkaan isticmaalahay ilmahaygu inaana aabahooda iyo qabiilka kasoo jeeda aana caayin, anaa isbaday, because maba rababa gabdhahayga inaan aniga qabiil, macnaha haddaan xataa danqanayo inaan wax ka sheega ma rabo.
Wax badan. Wax
Markii meelaha lagu haysto xataa waa ka dhacaa. Haye, waxaan kaa rabaa marka islaantan maa itiqula la dhaha. Hadda wiilkii la wada caynaa, balaayo alla kugu rid, abartiisa u caaye, habarta ayadaa ku korisay, ayadaa waxaan bartay, ayadaa. Fiiri, waxaa lagu leeyahay cunug war Xasanow, Ilaahay kugu dhashay, afar wax aniga fiiri, 3 sano wax ku xasuustaa, 4 sano wax ku xasuustaa. Xasanow, waxaa lagu leeyahay 4 jir wax ma xasuusto. War Soomaalidii ma wada biiray, wada cabeen, ma wada alkuliistiyaala? Soomaalidu ma nolosha ka wada dhaceen? War ma 3 sano markaa jirtaa wixii aad soo martay miyaada aqoonin? Aniga 3 jirkaygii waa marka aniga caafimaadkayga aan waayey. 3 sano maalinkan jiray waa maalinka aniga caafimaad iigu dumaysay, ilaa 11 sano qof disability ahaa. Haye, beenaa iska dhaadhicinaysid. Marka waa xasuustaa xilligii dhibaatada ugu dhacda, aniga xasuustaa. Haye, halkaanaad imaanaysaan, waxaad la soo fuulaysaan, ma 4 jiraa wax garta, ma 4 jiraa wax la fuula, wax kala yaqaan. Ilmuhu markayba 2 sano jiraan ayba isha kula raacayaanba markii qalad habartood samaynaya ama odagu samaynayo. Beenaalayaal wada beena hawaasiyaa oo iska dhaadhicinaya waa hawaniika tigidin. Waxa way wada dhilaysatiin, nacallaa waaridkiin ku yaale. Cunugaas dulmiyo ku soo koray, abuse oo ku soo koray, waa cunug cunugii la dhashay la leeyahay waa in adeerkay soo ku noolaana. Cunugaas haddausa sun cabinoo buro joogaa. Haye, waxaa lagu leeyahay habarta u nabay, ma 4 jiraa wax gartay? Allah, 4 jir wax ma garan, habarta beenu ku 2 jir wax ma garan aa lagu leeyahay. Sagaal waaridkiin wasa, beenayaal been iska wada buuxiyey. Ilmaha intaad qurun ka buuxdaan oo wasaq ku shubtaan oo hortiina lagu fulfuulo baa waxaad leedahay inqariyaan, inqari maayaan, banaanka usoo wada baxayaan. Caasiyad weeye. Caasi waxaa ah qofka waxa waaye hooyadiis iyo asalkiisa lagu hor fuulo ah caasiya. Maamulihii hore inoogu sheegta, ayadaa tiri intaasoo ninaa ifuushay maalin lootay dheyd. Marka hoteela nin geysta xaaraan igu fula, ayadaa laheed, ayadaa hadda jaad public ku cunaysa, ayadaa wax walba sheegta, ayadaa tumata. Waxaa li waa tuntaa, maxay ahayd? Dhilla kaa indha adagaa la yidhi, dhilla weeye. Wiilkeeduna wuxuu sheegaa hal kelmad oo beena uu sheega ma jirto.
Waaba saa u jeedaba, beentaa maaha, because abkeeda naagtan waxaan ka sheegi jirtay abtigeeda iwasay, macalinkii dugsigaa iwasay, ayadoo dhehayso waa ku jirtaa. Diinta ayadoo cayna waa ku jirtaa. Nabiga calayhi salaatu salaam ayadoo cayna waa ku jirtaa. Milyuun wax walbay soo samaysay. Marka arrintan joojiya, qariya, yaa la sheeg. Maxaa wax Ilaahay qariyaa qarsoomay, waxaan banaanka yaalin inuu maanta soo fariisto sheego oo yidhahdo nimankii ku waalneed. Habaar waa waxaan, waa wax cuquba haddaa geysato adiga. Yaa waa saas. Maalmiyo victim hadday ahayd oo run sheegayso oo abtigeed wasay, macallin dugsi wasay, Ilaahay faraj buu u furi lahaa. Ilaahay qofka ma ciqaabo mar walba, moogdo adig saan un kuma jiri lahayn. Something ay been ka sheegta naagtan, cuqubadiyaa marka aa kusoo wareegatay. Ay waxbaan qariyaa, waxbaan aniga haa been sheegaa, bam bum. Waa kanaa maanta wiilkeedii oo dhahayo sariirta ayaa nin korka ka saarnay, haddana bam, haddana bam uu yiri. Ka war maanta.
Agshimadooda xataa ku hadlaa kaaga darankeeda.
Haa, saasuu leeyahay.
Haa, wallahi casr waa laga taqaanaa, waa lagu dhakabsada kuye maamadiiyo waxaan maqlo ur jug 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 aan maqlo yiri asaan guriga dalaq iri mugdi, waxaan damco leerka inaan shido, asay tiri ha shidin, fagaan iri sa cidlaan jeeriyaana. Cunug yaraa been sheegaya Xasan, ani mabl iga dhadhici karee.
Ilmaha been ma sheegaan.
Ma sheegaan carruurta, waxay arkaan kusoo koraan ay sheegayaan. Welibana actionkiisa u garaac, dadku wax ma fahmi mugta, Ingiriisna ma yaqaanaan soo maha. Kuye waxaa yeeraya jug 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 aa yeeraya. Ayadaaba cadaysataba Xasan oo hadda fiir, dad waxaad arkee qolalay soo furanayaan, maamadow caayey, beenow ka sheegay. Maamada ayadaaba maalin walba inta hor qarfurtaa halkaanay imaataa, asay tiraa hebel iyo hebel iyo hebel. Welibana sideed waa naagta keliya oo iskoor xirtay oo tiri 48 nina aniga aan iga dhaansatay. Haye, kii Mareexaana ugu dambeeyay tiri waxaan geystay tiri hotel oo ku yaala Kenya.
Haddeerayna Xasan had markay dhayda hotel oo waxaan ku tuurtay hotelka. Haye.
Mardhowa ay hesha miya?
Ha, hadda midka ugu dambeeya miir ka qaaday, mid hadda miir ka qaaday sheegayda ay nafta ka
See miirka uga qaada? Waa waashmay leedahay?
Maye, rukubay tiri.
Haye.
Hoteelaan geystay tiri, asaan iska shaqaynay tiri. Ma ku qabo maya.
Acuudu billaah.
War islaantaan islaan dhexda maa wiilkii la yaaban yihiin. Bal Xasanow, Ilaahay kugu dhashay, cunug laleeyahay, cunugii ilmo aad dhasho aad kala jecesha ka war. Ilmo adigu aad dhasho oo Alla kaa soo gooyey, kanaa igu cuda, kanna waa shay aad leeda, ma dhegaysan karnaa, Xasanow?
Waa inay waalatay qoftaan haddi balaayada.
Haa, cunuga waa waashay, ayadaa waashay. Aye, nasiibkiiyayna ka badatay. Maalin waxaa jirta oo gurug baabi'iyey moogta, Xasan, oo muraayadihii adduunka iyo baabuurkii oo qarbudaha jira moogta.
Hadda waa ka tegay miya? Banaanka muu ka joogaa?
Ha, hotel uu degan yahay. Waa laga wada soomaa marka maalinka uu rabo inuu dilo, uu rabo inuu dhammaystiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, ilaahu nuug.
Wallaahi billah, Xasanow, adduunyada intaan joognaa. War hadda kaniisiyada banaanka jooga maarta, Xasanow? Wallaahi billah talaa banaanka iyadaa keentay. Kurta waxay soo wada baxay tiraasay banaanka wada yimaadeen. Magacyay u wada bixiyaba hina hebelkaa bucul waa taqaanaa, kaan Yaasmiin u bixiyey oo beenta markaan ceer ku riixi jiray wax xasuustaa soomaa?
Ha.
Banaanka u yeerto, mid kale u yeerto, mid kale u yeerto, ragga dham ayadaa banaanka. Haddana naagaha banaanka yimid, hadda naaga badan ay soo baxeen soo mugi oo le waxbaan milabsanaa.
Lesbian miya marka?
Bismillah, qolay soo furtaanba, haa.
Qol caadi ah oo ma la arki karaa?
Haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Gaalaha Xasan, gaaladan hadda aad arkayda ayada raaceen.
Wax kasta.
Gaaladu waa isqari jirta mogta, nimankan gaalada iyo naagahan gaalada waa isqari jireen. Maalinkay casabiyada soo qaadatay banaankay usoo wada baxeen. Naagtaana waa dadku ma yaqaanaane, waa mindhaa, waa waxaa la yidhaha Soomaa, waxaa soo bixi doona nin la yidhaahdo Sooma la dhihin
Digital.
Soomaan mindhaa naagtiyaa soo baxda, waa naagtii midhaa adduunyadan 9000 midhaa sanado badan ay nooshaxaan ka dhaqaan. Laantaan waa shaydaan weyn.
Dabageediyo.
Aye, wiilkiyaa la habaaraa, la caynaa. Wiilku wuxuu kusoo koro uu ka sheekaynaa, Xasan mogta. Wiilkuna waa xunsan yahay, waa ninka keliya lix jeer dhintay, Xasan mogta, oo miirka boodmay. Cunugan waa iska cunug xanuunsan dadku, laakiin inaad caydaan oo habaartaan maa waxay leedahay markii lasoo fulo la cay maaga waxay leedahay yaa laga habaar, yaa laga habaar. Waa run, ayadaa dhashay, waa isku dhaleen. Waxaan yaa laga habaarin wiilkeeda, ha loo daayo, caasi waaye, ha loo qoray leedahay. Cunug yar oo ka war wadan ku dhashay maxaa ku caasi?
Ayadu ma dhahaysa caasi waayo?
U qoray tiri caasi waaye, u qoray tiri qolkeeda ka dhigta, ha loo qoray tiri caasi waa caasi. Haddii loo qoray, haddii kale u kala yaqaanaa. Cunugan maskaxaan u dhintay, habartiis maalin walba ay leedahay intaasoo ninaa meesha ku xaroota kuwa ku hayda. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waaba la oynaya naaga, waxaaba joogaba Hindiya oo halkaa inta yimaadeen baashaala ahaaba jiraba ooynayaba, cunuga caasi waay, cunuga caas. Cunug wuxuu kusoo barbaaro ku hadlaa wiilkii ila dhashow ku yiri. Bal Xasan fiiri, ay soo dhaweysay leedahay waa Cali Saleymaana la yidhaa, waa magaciisa mindha maaqa qabiilku ka dhashay miyaa maaqa waa magaciisa Cali Saleymaana la yidhaa, waa kaasankayga ay leedahay la yidhi. Kana waa fogeyna, waa ciddii sheegaysa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Hal cunug Isaaq may dhashay horta?
Yaa.
Ma hal cunug Isaaq bis dhashay miya? Ilmaha kale waa jeefin.
Isaaqa gabadha kale maaqa ciday taa maaqan, gabar kalaa jirta.
Istii ina adeerkeed qabo.
Gabadha xataa isti buur, gabadha xataa isti u bixida, Yaasmin isti u bixida.
Ha, istii oo kale waa.
Hadda laakiin ninka adigu ma istigaas laftiisa ka dhalay ilmaha moogta oo laba wiil ka dhalay, Cabdishakuur aa la yidhahdaa. Maalin hadda kahor mar game uu soo qabsayo, Cabdishakuur aa la yidhahdaa.
Ma asaga laftigiisa ka dhalay?
Laftigiisaa ka dhalay, laakiin adduunka meel kalea loo raacraacayo, waa arkaayo meel kale inay ka tuurayaan. Waa la dhashay, waa wiil isaga la dhashay, laakiin waa been, waa isti. Laba eeyo laba wiil oo korsadaa, iyaduna ka dhala.
Wallahi isti waa iga yeesho, wallahi caadi ma. Waa dhici kartaa.
Xasano, waxa la imanoo taqaanaa cunuga wuxuu ku ur Xasano aboowo, Ilaah kugu dhashay, ilmahaas hadda aan haysto waxay kusoo korayso ka sheekay maayaan hadday arkaan badi la yidhaahdo. Waxay ugu caddeynaa ka socota meeshaan. Cunugu waa ku sheega, cunugu waa xanuunsan yahay, wixii maskaxdiisa kow yaraantii ah hadda oo mogtahay wixii aad kusoo kortay markaad xanuunsato waa sheegay horta mogtahay. Ma iga maqasha jaswa bildaq feer toqfal habareji naag aan hadda kordhiiji ma maqasho oo ree ayaan laa waalato ma maqasho?
Ha, maxay ahayd? Waa waalneed miya?
Waa waalato, islaan reer Liibaanay aheedoo Quraceel ayaa gabar habarejiya lala guursaday, ma fahanti?
Hay.
Hadda waa qiso dhacdo, waa qiso beena maaha. Markaasay tira wiilkii waxay tahay raalliyaan ahay, arooska hala dhasalaxo ay bilowdo, ma fahanti?
Hay.
Meeshii arooskii markii laisku dabariday oo ninkii naagta waa taqabarka isku imaanayaan oo guriga lagala rabo dharkii siiyataba ayadoo qaawanay bartii soo dhex istaagtaa le asay tiri le jaswa bildaq feer toqfal habareji ay ka bilowda meeshii.
Maxay ka wadaa?
Iyo caadi oo socoto weeye, ma fahanti?
Hala joojiyo meelada hawsha.
Marka hadda islaantaan waa jaswa bil weeye, wallahi billah, sheekada jaswa bil ka socota halkaan. Jaswa bil dhaqfeera ka socota wallahi halkaan. Maamulyuhu waa dhaqfeer, wiilkeeduna waa mogta, waa real ka hadlaa, dadkuna waa diidayaan.
Cunuga cunug xanuunsan waa wixii maskaxdiisa ku dhaco soo sheega horta mugta Xasan ilmuhu mogta markii haddana Ma ogola, waa diidaya.
Ma ogolee, dadki waxay ku leeyihiin dami. Hadaarin ma lagu dhaha adi weligaa ma lagu saas.
Waalidkaas lama dhaho caasi waa ilmahan, ilma wadamadan ku dhasho maahan, wadankii maaha, diin laguma soo kori. Ilmahan doofaar qaansiiray cunaan, McDonald ay tagaan. Xasan, McDonaldka moogta dadku waxay mid xalaal qaadadii doofaarkaa lagu qabanaa, jibiskii iyo maxaa la yidhahdaa hilibkii. Haye, jibis waxaa lagu siiyey maxaa waxay dhahaan soo taqaan Somalilandka. Xasan, ku maanta fiiriya, qof kasta soo saar maanta weydii, waxay leeyihiin hamburger. Hamkaas muxuu yahay mataqaana? Waa doofaarkii. Burger chicken, burger meat aa la dhahaa markaad dalbanayso wixii hamburger. Hamburger lagu siiyo doofaarkeed cunto. Haye, waxaasayna ka dhargaan soo moogid.
Haa.
Haye.
Soomaalida.
Yaa ka dhaqdhaq kara hamburger? Sidii ilay meesha tagay waa order garaysanaya. Dadka jaahiliga waa taqaan, sida anoo kale oo kale waddanka soo galo kale hamburger u baahan ay leeyihiin, jibiskii iyo hamburgerkii cunayaan. Hamburgerku muxuu ahaa marka? Soo doofaar ma ahayn?
Doofaar, doofaar dhalay waay, haa.
La dhahaa ham doofaarka la yidhaha, pig iyo ham ay dhahaan gaaladu. Haye, waxaasay ku ay wada cuneen. Haddana nukaasaa meeshan ka jiraba, islaantaan waa iyadaaba cadaysa.
Nukaas waa dame miya?
Ya.
Nukaas.
Nukaas waa jaswa bil dhaqfaar wey meesha. Marka waxa waa islaantan dhaqfaarta meeshaanay joogtaa, masaajida badanay gudbisay ummadii, laasbiyaanadii banaanka yimaadeen. Wixii inta soo lama dhihi jirin iscaweer marka uu yimaado wax walba adduunka la arkaa, adduunyadii wax buu nagu tusta. Haye, kastuumo weyn Ee waanay inta soo xirtay catab soo xiratay Xasanow, asay rasuulkii cayday, diintiina cayday, waa la joogay.
Wallahi caawa ba aragnabay.
Waxay haddana soo gashatay. Bal fiiriya, waa naag diinteeda cayday. Fiiriya, la soco yaa Maxamed calayhi salaatu salaam. Qofku markuu caayo, Ilaahan kugu dhaarshay, soo la isma xalaaleeyo, adaan kuu dhiibe.
Maya, waa gaalnimo qofka, laakiin waagii hore.
Muslim okay, soo muslim Laakiin maxaa waajib kugu ah? Okay, muslim hata Xasan, maxaa waajib kugu ah? Dadka diinta ma yaqaanaane. Haye, maanta oo dhan diintay caynaysa, qofaa usoo fuulaa waa kuu soo tukada ay leedahay, waxay caynayaan kuri salaadaas magaceeda yaa ii sheeg, waa iloobe. Dadka marka loo tukanaya ii sheego oo Ilaahay loo baryaayo. Innaka laftigeena madax ka duqoobi rabna wallah.
War annaka waali tanaa noogu filanay.
Haa wallah. Xasana, wiilka in la habaara ma rabtaa? Marka adaa runta kuu sheega, cunugan qabiilka lagu soo koriyey in la habaara miyaa, Xasanow? Oo
Maya, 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 ayadana iska sabir, ismaha iska sabraan dhihi lahaa, kala taga.
Haa, kala taga, waa isku hurgufteen, waana dhegeysanay.
War aniga ninkan Daahir dee waxaan ka soo diraa umalaynaa dadka wax samaynaya.
Wallahi xaaladdu waa dhinjir hadda already, dhagahaas cub ka noqday, waxbaan dareemay, aduma dareentay?
Aniga cub maaha abaay, hadda aniga indhaha ma kala qaadi karo, indhaha ma kala qaadi karo.
Indhaha miyaa isku waadhiga Labadii indhoodaa xoogaa qamuumsii noqdeen sooma, wax isku dhagaa diif camal, daaf camal oo.
Maya, hadda wallahi inaan been kuu sheegin, kaftan maaha, waa damay. Labada gacnood hadda kursiga waa kursi xusullada la saartoo leeyahay. Gacmihii waa ii laalaadaan horti macnaha dhinaceysaan u noqotay.
Laalaad anna waxaan dareemaa mataqaanaa. Labada lugoodaan ka qoyaa xaasaa wuxuu jiraa markaan isku nimaano.
Waad dhegeysaa de, gacmihii saasay iga raaraacaan, indhihii waa isku yaa qoorti dhinaca bidix maaragtay. Maskaxdayda caadi waa, laakiin qoortayda dhinaca bidix ee u dhacday.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa. Xalay Maxamed ninka la dhahaayo dabqaad qolkaaga maku gambiye?
Laba habeenaa au dabqaadku lagu gambiyey, daayiraana imaaday.
Wara xala waa ku riyooda, haddaan kura beleef garayna waa riyooda xala.
Wallaahi waa gambe dabqaadkiio sidiisa oo holcay aa gab yiri anigana markaas.
Biibaaya iyo dabqaad la rogaan xala arka, Ilaahay.
Aniga hurdaan la dhacay, wallaahi waa kici waay, hurdaan la dhacay, indhahaan isku qabtay.
Waraa bes waay, anigu arrimahaygiyaa soo laabta, marka waa inaan shaqo tago, arrimihii beri aan aqoon jiraa.
Waxaa kaloo hadda igu soo kordhay.
Hurdaya xalaan arkan waxaase.
Bismillaahi raxmaan.
Wallaahi xalaan arko, bila otallaa Xasan oo haddaa i baaminayso, xalaan arko hawshaas.
Abaa, wax yar iga aamus bal.
Aye, ma lagugu wadaa hawsha, lagugu wadaa?
Xasan, nambarka waa kuu soo diray, iga qabo walaala, markaas isoo wac insha Allah.
Hayo walaal.